Calankaa dartii nagu taageerada, calankaa keliya noogu saara dartiis.
Insha Allah, anagu ma nihin, maxaa la dhihi jiray, dad qabiil.
Walaalayaal, subscribe noo saara, noo share gareeya, like iyo commentiga nagu dhiirigeliya.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Meesha naga daawanaysaan waa Somali Voice TV. Maanta waxaan wadnaa, waxaa la dhihi jiray, inaad, waxaa la dhihi jiray, isweydiino su'aal labaanadan ama asaga aan weydiiyo, ani aan iskaga dhigo wariye. Marka waan la soconaysaan dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Dee channelkana wuu ku socdaay. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad saas si kasii fiican noo sii wadaan. Kusoo dhow channelka.
Waan ku dhowahay, Axmisow, laakiin dee magacaygii maxaa, magacaygi maxay igu yeedhi weyd? Ila isagaa waa tiri. Waan dhowahay asxaabay, aad baan idin salaamayaa marka koowaad. Marka xigtana waxaan idin leeyahay channelka Somali Voice TV subscribe-ka noo saara. Waan isla socon doonaa mar walbo. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
Wuu mahadsan yahay walaalkan Deeq ama Deeq Daacad. Asaga hadda waan ku bilaabayaa inaan, waxaa la dhihi jiray, su'aalihii ku bilaabo. Waa dhow, waa diyaar, waa taan filaya.
Haa, diyaar baan ahay.
Way noo bilaabatay haddana su'aalihii. Kolley su'aalo waxoogaa 10 ah waan weydiin doonaa insha Allah. Marka nala socda insha Allah. Ma waan arkayna meesha kusoo gabagabayna arkayna insha Allah. Markaas laakiin su'aalaha, laakiin wax saas ma aha, waxyaalaha xoogaa maaragtay un saa aan u fudud oon dhija aan adkeyn. Su'aasha u horeysa aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, wixii kuula yaab badnaa aad aragto intaa social media ku jirtay. Kolley in badan social media ku jirtay, marka bal noo sheeg insha Allah.
Niyahow, maxay ahayday, waa social mediaha in badan waan ku jiray, laakiin wixii igu yaabka badnaayee, niyahow, horta wax badan baa jiro oo maarata la yaab leh oo social mediaha mar walbo aad ku arkayso intaad ku jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin ani hadda waayadan dambe wax igu yaabka badnaayeen aan social media aan ku arko waxay ahayd dadka TikTok leyda ah, maarata, ee ku tartama qabiilka, ree hebel macnaha yaa.
Baryahan dambe.
Haa, waayadan dambe maaragtay live intay soo galaan, ree hebel baan iyo ree hebel baan kala matalaynaa.
Aad iyo aad.
Aniyo arrintaas hadda igula yaabka badan oo maaragtay Uu sii weynaanayo oo qabyaaladda ay sii badanayso oo maaragtay dee dadka ay sii kala dhimanayaan.
Inuu qabiilka sii weynaanaya camal. Aad iyo aad.
Ani arrintaas hadda midda igu yaabka badan taas wey oo hadda aan waayadan ku arka social media.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheena labaad waxaan ku leeyahay, midii camal aa dhihi wax kaa farxiyo oo aad aragto intaad dunida joogto. Kolley waad noo sheegi doontaa camal ama aad xasuusato. Kolley way iska badan yihiin, in badan baa soo farxay aad dunida joogto, in badan baad soo joogtahay.
Niyahow, horta farxaddu mar walbo ma joogto. Marna farxaddu way joogtaa, marna way maqnaataa, laakiin mar walba waa iska farxsanahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Su-aasheena saddexaad ayaan u gudagelaynaa. Hadda social media kolley dhalinyaro badan way ku jiraan, ama dad waaweyn hadan ama dad yar dhalinyaro haska hadan. Bal ninkaad dhihi karta ama uu kaa qosliyaa ama waaba taageersan tahayba ama waxaa dhihi jira arrimo muhiim uu ka hadlaa aad ku xiran tahay, ma noo sheegi kartaa camal intay yihiin, ama ha badnaadaan ama hal ruux ha noqdo?
Oo dhankee markaas
Dhanka social media ama youtuberka ha noqdo.
Media uu badan yahay.
Ama YouTube-ka dadka hadda aad ugu soo baxay ama waxaa la dhihi jiray aad loogu xiran yahay baryahan dambe ugu cadcad waa amar, waad garanaysaa umeyna.
Niyahow, dhalinyaro badan oo funny ah way jiraan oo maaragtay horu socod sameynaya oo kaa qoslinaya. Marka waayadan way aad bay usoo badanayaanba dhalinyarta.
Aad iyo aad.
Marka laakiin haddii loo yacni taageer ahaan, hadda YouTube-ka oo kaleeto, rag badan baan ka taageeraa.
Bal waxaa nooga sheegi kartaa camal inta camal laba ruuxood soo gabagabeynaya.
Rag badan aan ka taageeraa, waa sax, waan soo gabagabeynayaa. Sida waxaa ugu horeeyo King of Dhaanto, Cali Dhaanto oo kaleeto.
Aad iyo aad, waan salaameynaa.
Waan taageeraa, aadna waan u salaamaya, halkan waan ka salaamayaa.
Aad iyo aad.
King CK asagana, ninka asagana legend waaye.
Aad iyo aad, waa nin keliya aan dhihi karo maanta nin qabiil ka madax banaan.
Haa, aad iyo aad. Sida asagana legend Lil Caato oo kaleeto.
Aad iyo aad.
Weliba shalay aan arkay muuqaal maaragtay aad usoo jiitay Soomaalida oo maaragtay maxay ahaydey meesha ka baxday nimanka Soomaaliyeed, maaragtay romantic maaha gabdhaha Soomaaliyeed ay dhihi jireen, meesha way ka baxday.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dee shalay muuqaal wuxuuna tusay inaba aan caadi ahayn. Midda kale, gabdhaha Soomaaliya waxay dhihi jireen nimanka nama qaadi karaan.
Waxaan arkaya Lil Caato saa u wareejinaya.
Ninka ugu caataysanaa dhihi kartaba.
Ninka ugu caatisnaa Lil Caata, magaciisa Caata ahaa.
Waxaan lahaa ninka muku faaslaa.
Gabadhii saa u wareejinaya arkay ya.
Aad iyo aad.
Marka ninkaas nasna waan taageersanahay, hana liiga gaarsiiyo dee videoga nimankaas.
Insha Allah. Insha Allah.
Legendiyada sheegay.
Insha Allah, waa kolley way daawan doonaan saan filayo, waan dhigi doonaa YouTube baan dhigi
Yani YouTube-ka isagana ugu horreeyey oo maaragtay nin adaga haasana Dirisle Cabdi, ninkaas isagana legend weeye.
Waa ninka
Youtuberada maaragtay ugu Ugu cadcad buu kamid yahay.
ugu cadcad.
Shiine Culey oo kaleeto isagana halkan waan ka salaamaynaa, isagana maaragtay waa legend isagana, maxay ahaydey, xagga YouTube-ka.
Aad.
Marka asagana lagama reebi karo dee legendiga weynaaye la dhihi jiray Daahir Calasow. Ninkaasna legend wey, lagama reebi karo.
De ninka aniga uu baryahan dambe saa dadka omay wataan ma
Nin anu waan wataa ninkan iyo mar walbaba. Ninkaas wuu kaasoo dhexadlay haddii maaragtay.
Beri arrimaha socday, laakiin hadda baryahan inuu fashilay ila tahay.
Ninkaa uu kaasoo dhexadlay.
Beri baa aad looga baqi jiray ilaa TikTok ilaa YouTube-ka, mar baa dhihi jiray Facebook saa dhexli doonaa.
Hadda
Marka arrimaha baryahan inuu fashilma ila tahay xad ahaanteed.
Niyow ninkaas waa iska adigu waan iska wadanaa.
Kulley waa madax noo saariyay, waa ninkii camal.
Legendiyada maaragtay aan soo qaadanay buu kamid yahay. Marka dee niyow raggaasaan ka taageersanahay YouTube-ka, maxay ahaydey, rag badan oo kaleeto ayagana dee magacooda aan inta lagu soo koobi karin way jiraan. Marka adigu hadda Soomaali weyn waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay
Kulley raggaas meesha gaareen camal.
Ay gaareen inayna gaarsiiyaan annagana, maadaama hadda annaga cusubnahay oo hadda waxaan
Inaad dhihi karta maanta camal ninka meeshuu gaaray baan rabaa inaan gaaro camal.
Maanta adigu dhanka Soomaalida dee marka youtuberka laga hadlo, laba adigu laba channel ba hadda 1 million gaadhay iyo ka badanba.
Inkastoo dee labada channel ay soo dhigaan heeso iyo waxyaalahaas, laakiin dadkan hadda camal sidoo kale hadda saad usoo gashay kaaga horreeyey, sidaasoo kale camal ugu jiri jiray YouTube-ka, dadkaas yaad dhihina dadkaasoo kale camal meeshay joogaan baad gaari camal, inkastoo ayaga hadda ninkan King CK uu ugu horreeya saan filayo oo dadka labada nin ee 1 million haysto inay ninka ku xiga inuu yahay, inkastoo isdirisana ninka labaad ama dhihi kara ama ninka waxaa dhihi jiray, inkastoo arkinba, laakiin labada nin baa ugu cad baan dhihi karaa hadda. Labada nin midkaa dhihi ninkaas ahaada weli aan ku daydaaba.
Niyahow.
Meeshuu gaaran gaari.
Kin CK oo kaleeto waa iska wataa niyahow, aad baan u wataa.
Meeshuu camal u joogo waa insha Allah.
Asagana magaciisa Asad Xaji oo kaleeto asagana waan wataa ninkaas.
Aad, aad, aad.
Isagana legend weye. Asagana maxay ahaydey halkan aan ka salaamaynaa.
Aad aad.
Marka dee raggaas inaan gaadhno ood weliba ninkana gaadhsiisaan saxaaba ayaan rajaynaynaa.
Ma insha Allah waad gaaraysaa insha Allah. Marka kolay su-aalihii waad bogatay maan umeynayaa ugu dambeyntii. Marka insha Allah asagana lagu soo gabagabeyn doono wuxuu ka dhihi doono channelka, insha Allah waan kusoo dhaweynayaa.
Asxaabay, maadaama uu channelkeena hadda uu cusub yahay, taageerana uu u baahan yahay, waxaan idinka codsanaynaa inaadna taageertaan oo meel sarena gaadhsiisaan, subscribe-ka aad noo saartaan, share aad noo dhahdaan, like, comment, waxaasoo dhan aad nagu dhiirigelisaan, sababtoo ah idinka dee maaragtay unbaa kor noo qaadi kartaan. Mar walba waa idiin sheegnaa inaad idinka kor noo qaadi kartaan, hoosna noo dhigi kartaan, laakiin waxaan rajaynaynaa kor noo qaadaan oo marnaba ina hoos noo dhigin.
Insha Allah.
Oon meel sarena gaarnaan rajaynaya.
Inkastoo beryahan dambe haddana video ah saddex bi meelaha soo dhignay, magac bay kugu dhijeen een dhahaan, marka magac maxaa ka leedahay?
Warniyow magaca waan arkaya kowdhe. Waan iskama reebi karaan malaynaya ereyga emba.
Kolley hadda inta hadda aan kureysanayay inaad dhahda in kale ma xasuustaa?
Niyow maba ogiba inaan dhahin kale.
Hadhow dib usoo daawan doontaa.
Laakiin shalay waxaan arkayay dhalinyaro isoo qoraysay ina n n.
Horta noo sheega bal ninkan leeyahay Xasan Xasaneen, ninka baa ninkan aabihii bay dhahanay, laakiin ninkan anigu ma naqaano. Kolley baa noo sheegi kartaa nin caan u yahay.
Rag baa comment noo soo qoray oo dhahen ina n n baa maaragtay meesha iyo n n t oo qof ah.
Xasan
War aad baa idin salaamayna.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Salaameynaa. Kaliya baa idin salaameynaa.
Insha Allah.
Calankaa dartii nagu taageerada, calankaa keliya noogu saara dartiis.
Insha Allah, anagu ma nihin maxaa la dhihi jiray dad qabiil. Insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Voice TV mar walba waa ballanteen.